War waa inaan ka muuqan meesha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Si aad la socotaan, waxaan ku maqnay safar 4 cisho qaatay. Waxaan ku soo wareegaynay gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal. Waxaan ugu soo kuurgalaynay ama aan kaga soo war helaynay xaaladda dhabta ah ee ka jirta, iyadoo la socotaan in abaaruhu inagu soo jiitameen oo muddo dheer inagu soo qaateen, ilaa 2 sano ama 3 sano ugu dambeysaba, gaar ahaan xeebaha Somaliland ana 3 sano u dambeysay rooba fiican roobkii waqtigooda heli jireen inay helin. Runtii waxaan ku soo aragnay dhulkii dhibaato bini'aadantinimo oo aad u adag runtii, oo wixii warku sida warku nagu soo gaadhayay waxaan soo xaqiijinay inaa xaaladdu aad u adag tahay runtii, oo dadka iyo dunyaduba ay aad u dhibaataysan yihiin, oo dunyadu dhimashada dunyada aad u dhimatay aan tirin karayada. Dadkuna runtii nolosha ku nool yahay aad iyo aad u liidato, ay qarka u saaran yihiin haddaanan deg deg loo soo gaadhin in sidii tii walaalina koonfurta heshay ay gaaladu ku magacaabaan fiiminka ku magacaaban ay gaadhayso haddaan muddadan deg deg wax looga qaban. Marka waxaan beesha caalamka aan ka codsanaynaa in dadkaasi deg deg gurba deg dega lala soo gaadho. Anigoo xareysan faahfaahinta intaa ka badan waxaa odhanaya wasiirka xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Daahir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay, wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa ku maqnaa gobollada Saaxil, gobollada Salal iyo Awdal muddo 4 beri ah. Waxaanu soo marray ugu yaraan 30 magaalo oo ka mid ah gobollada. Waxaan ku soo aragnay abaar runtii baahday oo waqti dheer qaadatay, 4tii sannadood ee ugu dambeeyey aanu roob helin, dhulkaa helin, isbiirsatay. Abaartaas waxay sababtay inay xoolihii dadku ay manaafacaadsan jireen ay leedeen. Meelaha aanu tegaynay inta badan dad dhintay maanaan arag, hase yeeshee xoolihii neefba neefku ka sii nuglaa wuu leeday. Xaalad adag baa ka muuqatay halkaa runtii. Dadka wixii jilicsanaa ee carruur ahaa, ee maato ahaa, ee odayaal ahaa, iyagana aad iyo aad bay u dayacnaayeen. Nafaqa darro ballaaran ayaa haysay carruurta markaad aragtid, biyo la'aan baa haysay. Waxa sababay dhammaan wixii ay abaari keeni jirtay waxaa cudur ahaa oo cudurradii badanaa nugulku keeni jiray markii nafaqadarra timaado ayaa ka jiray. Markaad meel aragtaba meesha kale as odhanaysaa way ka sii liidataa. Dad fara badan baa ku odhanaya xoolihii iyagoo taagan markii manaafacaad laga waayey, caana laga waayey, cad laga waayey, ay dhib u noqotay bay halkii kaga dhaqaaqeen ay soo galeen magaalooyinka. Iyadana halkaa waxaa jira dad badan oo soo barakacay oo magaalooyinka ah markay caydhoobeen kusoo guuray. Runtii halkaa waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u argagixiso badan baa ka jirtay oo u baahan gargaar degdega u baahan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo ka koobnaa 4 xubnood oo wasiire ah iyo madax kaloo qaranka ah. Waxaa kaloo imaka raashin keenay hay'ad islaamiga oo ka tirsan Sacuudi Arabia ka tirsan oo imika bilaabay iyaguna raashinka bixitaankiisii. Marka halkaa xaaladda runtii taalla waxay xaalad aad iyo aad iyo aad u foolxun bay ahayd oo abaartu si dhab ah u saamaysay. Dhammaan wuu jiraa abaartaas, way jirtaa gobollada xeebaha ee Somaliland oo dhan, hase yeeshee meelba meeshii galbeed kasii xigto ayay ka daran tahay, meelna meeshii badda kasii xigtana way kasii daran tahay. Sidaa madaxweyne ku-xigeenku dee uu sheegay, baaq baa horena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u diray caalamka si dadkaa loogu soo gurmado, si aynay majaacad la mida tii berigii hore koonfur ka dhac Soomaaliya ka dhacdo kale ayna halkan uga dhicin. Runtii wixii imaka markaan isu nimaadno halkan dhammaan ciddii ay saamaysay waanu kala hadli doonaa, shirar baanu qaban doonaa.
Isagoo annagoo ka midana guddida abaaraha ka mid oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye ka yahay, taana si dhaqsalaanu insha Allahu tacaala aanu qaban doonaa beri ama saa dambe, si aanu cid allaale ciddii ay saamayso, ama dowladda ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqoto ama ciddii kaste wax u tari karta ee ka mid ah shacabka Somaliland guda iyo dabad meel jooga, si dadka macaluushu ku soo wajahan tahay wixii looga qaban kari lahaa looga qabo ee taakulayna. Waa mahadsantihi.